Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Dacwaley, kuwaas oo ciidamada New Booliiska dad shacaba halkaasi ay ku laayeen maalintii labaada. Shalay ayaa dagaal xoogan waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Dacwaley, halkaasi oo markaasi ciidamadii markaasi difaaca kaga jiray ee madaniga ahaa ee beesha Arab, gaar ahaan jufada Samare, gebi ahaanba halkaasi ay ka baxeen kadib markii lagu wargeliyey in halkaasi ciidamada federaalka ay imaanayaan, sidoo kalena baaritaan ay sameynayaan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Samare iyo sidoo kale guud ahaan beelaha Isaaq ayaa halkaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay, waxaana shir ku lahaayeen gudaha magaalada Jigjiga, taas oo markaasi 2 cisho ilaa 3 cisho hawshoodu ay socotay. Hase ahaatee, ugu dambeyn markii deegaanka Dacwaley ay kusoo gudi noqdeen ayaa waxaa loo sheegay dadka deegaanka iyo guud ahaan ciidamada difaaca beesha Arab in markaasi magaalada ay ka fogaadaan, sidoo kalena ay hubka qariyaan, maadaama ay imaanayaan ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya. Waxaana ay hadalkaasi ahaa mid iyagu ay ajiibeen, ugu dambeyna ay magaalada ka baxeen. Haddaba 4tii habeenimo salaada subax, iyaga oo tukanaya oday dhaqameedka kuna jira masaajid ku yaala gudaha magaalada Dacwaley, ayaa ciidamada New Booliisku ay ku weerareen, halkaasina waxay ku laayeen dad shacab ah, waxaana daqiiqadihii koobnaa ay halkaasi joogeen ay markaasi ku gubeen guryo. Waxaana markii dambe dagaalkaasi dib u ogaaday ciidamada difaaca in markaasi ay dib ugu soo laabteen magaalada Dacwaley, ugu dambeyna halkaasi dagaal ba'an ay kula galeen ciidamada shuftada ah ee New Booliiska. Khasaaraha dagaalka, dhimashada, dhaawacu waxa uu ahaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay mid markaasi issoo tarayey, waxaana dhaawacyada kala gedisan iyo sidoo kale meydadku la keenay magaalooyinka markaasi Balligubadle, halkaasi oo markaasi lagula tacaalayay. Welibana dhaawacyada waxaa qaarkood kuwooda culus loo soo gudbinayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba deegaanka markaasi Dacwaley ayaa ay u suurto gashay in ciidamada madaniga ah ee difaaca beesha Arab in gebi ahaanba saacada gudahooda ay halkaasi kula wareegaan, halkaasina uu dagaal xoogan ku dhex maray maleeshiyaadka New Booliiska, ugu dambeyna halkaasi looga dilay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo markaasi isugu jiray. Waxaana ugu dambeyn halkaasi gacantooda kula wareegay ciidamada madaniga ah. Ciidamada New Booliiska falkii ay shalay ka sameeyeen gudaha magaalada Dacwaley waxauu ahaa mid ka baxsan anshaxa, nidaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalinimo, waxaana wax markaasi ugub ku ah dadka Soomaaliyeed odayaal dhaqan oo nabad ka shaqeynaya in la aftuubto, qaarna la dilo, qaarna la dhaawaco. Ugu dambeyna markii la geeyey gudaha magaalada Jigjiga loo soo labiso, saxaafaddana loogu amro in ay ka hadlaan, sheegaana in wixii dhacay ee baraha bulshada lagu faafiyey ah in la afduubtay laguna soo waray deegaanka Dacwaley in aan waxba ka jirin, taas oo qasab looga dhigay. Waxaana arrintaasi ay ahayd saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay mid baraha bulshada lagu hadalhayey. Runtii waa wax ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, dad markaasi iyo cuqaal iyo salaadiin nabad u kacay, howl waday, in markaasi deegaankooda lagu weeraro, welibana iyaga dhibaato loo geysto, taas oo markaasi dadka ay matalayeen ee qoriga watay ay ku amreen in nabad lagula soo heshiiyey, ugu dambeyna ay qoryaha dhigaan oo markaasi magaalada ay ka baxaan, looguna abaalgudo in iyaga la qaqabto, dhibaatana loo geysto, dadka deegaankana halkaasi lagu laayo, kuwaasoo u badan dumar iyo caruur maatiya, xoolihiina halkaasi lagu dilay. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay soo baxayay warar kala gedisan. Xukuumadda Somaliland mar iyadoo ay ka hadashana waxay sheegtay in arrinkaasi uu yahay wax aad looga xumaado, sidoo kalena ay tahay mid ka baxsan anshaxa suuban ee Islaamka iyo tad Soomaalinimada in markaasi dad markaasi masaakiin ah laayo. Sidoo kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar mas-uuliyaddeeda uu leeyahay, sidoo kalena uu yahay mid markaasi xasuuq ba'an u geystay dadkaasi masaakiinta ah ee halkaasi ku dhaqnayd. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay deegaanka Dacwaley xiisada culus ayaa ka taagneyd, xiisadaasi oo ahayd mid markaasi u dhexeysa ciidamada New Booliiska iyo dadka deegaanka ah ee markaasi hubeysan, kuwaas oo naftooda, diintooda.
Iyo sidoo kale dadkooda iyo xoolahoodaba difaacanaya iyo guryahooda. Waxaana ciidamada xaqudararka ah ee markaasi beesha Arab ay hayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay halkaasi difaacada kaga jiray, waxaana jabka xoogan ee markasta soo gaaraya ciidamada shuftada ah ee Liyu Booliiska ay tahay mid markastaba gardarada ay ku hayaan dadka masaakiinta ah, deegaanadooda ay ka barakicinayaan, qaarkood ay gubayaan, dhibaatada ay u geysanayaan ay tahay mid markaasi ku keenaysa in markasta dhabarjab weyn uu ku dhaco, sidoo kalena ay soo gaarto xaalad aada u halisa. Hargeysa waxaa la soo gaarsiiyey iyo magaalada Beledweyne saraakiil iyo maxaabiis kala gedisan, taas oo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay lagu arkayey baraha bulshada. Waxaana dadka shacabka ah loo sheegay in markaasi saraakiishaasi iyo maxaabiistaasi aan waxba la yeelin, maadaama dadku ay yihiin kuwo gadoosan aadna uga careysan xasuuqa ba'an ciidamada shuftada ah ee New Booliisku ay ka geysteen gudaha magaalada Dacwaley, taas oo ah runtii wax aad oo looga xumaado. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay arrintaasi way taagneyd, waxaana Mustafa Cagjar iyo ciidankiisa shuftada ah New Booliisku ay caddaysteen in nabad aanay rabin, laakiinse beesha Isaaqa, gaar ahaan beesha Araba, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay salaadiintooda waxay ku jireen waan waan ay markaasi xaaladda iyo xiisadda ku dejinayaan, waxaana lagu abaalguday xabad iyo in markaasi la afduubto, ugu dambeyna inta dhar loo soo geliyo lasoo taago midyaha laguna dhaho waad ku qasbantihiin inaad tiraahdaan wixii dhacay ee baraha bulshada ku baahay in aanay waxba ka jirin. Shacabka Somaliland ayaa aada uga carooday faldambiyeedkaasi ay sameeyeen ciidamada Liyu Booliiska, sidoo kale dadka shacabka ah ee maatida ah iyo sidoo kale cuqaasha iyo salaadiinta ku laayay gudaha magaalada Dacwaley. Waxaana saaka lasoo sheegay in xaaladdu weli ay tahay mid markaasi halisteeda leh oo dagaal kale oo culus laga baqayo, maadaama la sheegay in ciidamo ay soo dhoobeen deegaanka Dhagax Buur ciidamada Liyu Booliiska oo mar kale doonaya in dad shacab ah ay ku xasuuqaan gudaha magaalada Dacwaley. Waxaana ciidamada kala gedisan ee difaac beesha Arab ay yihiin kuwo markaasi aagagaasi kusii qulqulaya, waxaana wacad ku mareen in geeri iyo nololba ay u taagan yihiin diintooda, dalkooda, dadkooda iyo xoolahooda iyo guryahoodaba ay difaacanayaan, cid kasta oo ugu timaadana halkaasina ay markaasi ku jihaadayaan. Waxaana gebi ahaanba la farayaa dhammaan shacabka Somaliland in heegan buuxa ay galaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo ay ka qayb qaataan sidii naftooda, maalkooda iyo guryahooda ay u difaacan lahaayeen, maadaama Mustafa Cagjar oo mas-uul ka ah in markaasi ciidamada New Booliiska uu dad shacaba oo maati ah uu ku xasuuqo deegaana markaasi dad reemiyi ay degan yihiin uu yahay ka mas-uuliyaddeeda iskale, loona baahan yahay in dadka Somaliland ay maanka iyo maskaxda ku hayaan in cadow lagu yahay, sidoo kalena weerar dhinac walba looga soo qaaday, taas oo markaasi maatidooda, caruurtooda iyo xoolahooda la laynayo. Waxaana gebi ahaanba wariyaasha kala gedisan ee Somaliland qaarkood ay hayeen kuwa ay qaarna ka gaabsadeen, halka kuwo kalena ay ka hadleen. Waxaana looga digay wariyaasha caanka ah ee ka gaabsada arrintani in ay markaasi la safan yihiin Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ciidamada New Booliiska ee markaasi dadka shacabka ku xasuuqaya deegaanka Dacwaley.